Shiday lisusugurdahaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo ay idin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida iyo isbeddelka dhinaca dhaqaale siyaasadeed ee dunida 12kii saacadood ee hawada aanu ku kala maqnayn ayaan jecelahay barnaamijkeenan Duni Xora inaanu kusoo qaadano iyo in aanu dib u fiirino bal xaaladaha siyaasadeed ee dunida iyo xogta dhinaca markay noqoto Madaxweyne Xasan Sheekh oo magaalada New York u tegaya Soomaaliya oo naqabateyntaha laga qaado iyo xaalku rajacaynka ay laga filanaa in Soomaaliya cunaqabateyn laga qaado iyadoo dagaaladii qabiiladu isdilayeen dib dhammaan maamul goboleedyada Soomaalida oo idil ay ka taagan yihiin. Sheekadu ay adag tahay arrintaas marka lala shir tegayo dhinaca markay noqoto hubska qaadidda. Waxaanu fiirinaynaa furinta isbedeladeedii maanta, waxyaabihii ugu dambeeyey iyo dhinaca waxyaaba kale oo kamida, bal maxaa dhul ahaan isbedelay oo dhinaca askarta Raashiyaanka, isbaysigii NATO ee dhinaca Ukraine, furintu iyaguna maxay ku soo kordhiyeen, iyo China wasiirka arrimaha dibadda u hafayeen oo hadla oo taagan isbahaysiga BRICS in dad fara badan ay kusoo biiraan China waa uu soo dhaweynayaho. Kulanka Johannesburgne anagu xaggeena waa soo dhaweynaynaa martidii kusoo biiraysa ayay taagan yihiin, halka Maraykanka lagu eedeynayo in dhinaca Suuriya marka ay noqoto Kurdida asxaabta dhinaca Suuriya degta oo u diidan yahay in wadahadalada dhinaca dowladda Suuriya ay la gelayaan hore uu usii socdo. Madaxweynaha waddanka Faransiiska oo taagan difaacii cirka Maraykanka maxaana daba dhigay hadday Shahiid dul marayso, waa mid inaan dhisana annagu aan leenahay. Hadduuba Raashiyaanku awoodayo in Kiyef intii la geeyey ee difaac cer waa la lahaa lagu kala tegay, xaa noo diiday midaan annagu leenahay inaan dhisano? Iyo isla arrintaas oo aan arki karayno ZAM waxaa la yidhahdaa gantaalkan ama difaaca cirka ee Faransiiska iyo Talyaanigu ay isla dhistaan ee ZAM TR defense systemka wadanka Talyaaniga iyo Faransiiska oo Anglo ama Franco Italo laysku dhaho ayaa la geeyey caasimadda Kiev. Aanu aragnaa haddii uu ka sarrayn doono midkii Amerikaankii Patriot systemkii ugu sarreeya isbahaysiga NATOy ku faani jireen oo isaguba Raashiyaanku dirishada uu ka saaray. China oo taagan haddii Amerikaan ciidamadiisu Taiwan ii joogaan wax 100 mayl ka yar, waxaa ii diiday in xadka dhinaca markay noqoto Kuuba aniguna aan askar iyo saldhigyo ka dhisto. Maraykanka oo taagan gobolkii California xaalkiis, gobolkan Florida xaalkiisu ma fadhiyo, Jinesa qarka soo taagan iyo qaniya qaniya kaa fuujisay dhinaca Chineska iyaga naftigoodu ay ka maraysaa. Waxaana jiro arrimo kale dhinaca markay noqoto madaxweyne Biden oo uu taagan yahay wiilkayga Hunter Biden dacwooyinka lagu haysto aska macquula in la yirahdo xoogaa taxi cashuurka ordo canugaarahay marka IRS xoogaha ka qaadato igaarka hay dhaafta camal sheekaha ayuu xoogaa yara keenaya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan jeclaa barnaamijkeena Duni Xora inaan kusoo qaato. Waxaydu nagala socotaan Crypto Somali Media One dhinaca Facebooka, TikTok Duni Xora iyo YouTube Duni Xora ayaydun kala socotaan barnaamijkeenan Duni Xora oo aanu ku falaqayno furmaha dagaalka dhinaca markay noqoto isbedelka duni ee dagaalka saddexaad ee dunidu jihooyin iyo qaabab fudfudud oo kala duwan u socda, adiguna aad filan karayso bal qaababka aad ula qabsanayso. Haddaan noogu bilaabo dhinaca marka ay noqoto arrimaha Soomaalida oo aanu ka bilowno muuqaalada magaalada Washington ka imaanaya ayaanu arki karaynaa madaxweyne Xasan Sheekh la taagay oda hebelow soo dhawaawo, xaruntaana kusoo dhawaawo. Bal hadalka ugu weyn ee madaxweyne Xasan Sheekh Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa uu ka jeedinaya rajadeedu ah oo qura waxa waaye cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya saaran galbeedku hanaga qaadan, ilaa hadda mid kale oo cunaqabateyna oo dunida ka jirta ayaanba jirin. Isbaysiga NATO cunaqabataynta ma naga qaadayaan mise ilmaha naatanskan ahaana ayay maraysaa, iyadoo isbahaysigu iyo Neocoinba dhammaan maamul goboleedyadii Soomaalida ay qaab qabiil isugu direen dowladdii Xasan Sheekhne. Hadday sheekadeedu ahayd duni heshiisa iyo Soomaali heshiisa, sheekada waxay ka dhigtay duni dagaalkii saddexaad ka socda iyo Soomaali dagaalka saddexaad qaab qabiil ah iyada dhexdeeda isugu leynaysa.
Rajada markay noqoto in uu Jimciyada Quruumaha ka dhexaysa guul ay kasoo noqotane waa mid adag marka la fiiriyo qaabka la taliyaasha dhinaca ammaanka ee Madaxweyne Xasan Sheikh hadda nidaamkan marka ay noqoto kaqaadida cunaqabataynta hubka Soomaaliya iyo diyaargarowga furinta wax kabedelkeeda ciribtirka khawaarijta. Waxaan arki karaynaa inay adag tahay in hore u socodkeeda lagu guuleysto. Deegaanadii iyo maamul goboleedyadii, maamul goboleedkii kii ugu dambeeyey ee loo rajo qaba dhowr iyo 30 sanana aanu taagnaynbo xaruntii nabadda Allaha ka dhigo ha sii daayo. Waxaan arki karaynay in Garowe iyada naftigeedu faraqa laysku dheganaayo dhimbilaha dhinaca markay noqoto nidaam qaab qabiil hoosta kasii gelaya iyo uu reer indhibilo laysugu xabadeynayo oo dhowr iyo toban qofood lagu soo warramay, inkastoo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee qaaradda Geeska Afrika ku nool oo idilba ay ku baaqayaan Garowe xarun nabadeed ee aheyd ee ha loo soo celiyo oo ayaan laga qaadin xaruntii nabadeed oo isjiijiidka aan meel dheer jirinne bal ha lagu xaliyo markay noqoto dhinaca wadahadalka. Lowaa walaalow nin raga wax u dhaamee barbartaas ha loo noqdo iyo Madaxweyne Deni isaga naftigiisu taagnaay. Haasha anagu walaalow ayaan ku fiicannahe, dhimbilaha iskuma fiicnine, tolow dhimbilaha ha noola istaajiyo, walaalowdana aanu halkeeni dib uga soo celino. Aanu aragna haddii sheekada awal aanu isu haysanay inaan kaftamayno dhowr iyo toban qof haddii god la geeyay kaftar ma jira, dhimbiluhii guryuhuna waa burburayaane iisan wax naga hallaabin. Waana arrin aada u wanaagsan. Laakiin rajada dhinaca markay noqoto Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh New York kulankiisan, barnaamijkeenan Duni Xora waxyaaba fara badan ayaa jira oo hore aan idinkula soo wadaagno oo ay ka mid ahayd inay adag tahay in Madaxweyne Xasan Sheekhna baxarkan IMF iyo Neocoin iyo Xalana ay u horseedeen, haddane dibidaabyadii ugu sarreysay ayuu mar kale lasoo kulmi doonaaho. Waxay noqon karaysaa inay adkaato in dhammaan cunaqabateynka hubka Soomaaliya la qaado. Isbahaysiga NATO oo qura ayaa ku hayo oo qura duni kale oo cunaqabateyn hub ku haysa Soomaaliyana maba jirto markay noqoto nidaamka dunida iyo sida uu kala wareegay maanta oo meel laba furun oo kala waaweyn isu rarooyo oo aan barnaamijkeena Duni Xor aan ku falaqayno. Waxaana dareemi karaynaa iminka in haddii uu la shir tegayo, haddii ahaleed Soomaaliya ciidamaha u diyaar garoomayo, waxaanu doonaynaa in 20,000 ee ra-iisul wasaaraha uu taagnay waa tababaranaynaa oo howlaha waxaanu doonaynaa AMISOM ATMIS nimankii la dhahaya inay la wareegaan, iyaga naftigoodu mujadoodii Xalana iyo gruubkii kale Neocon ay ka shaqaystaano Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, xitaa Somaliland oo haddaan arki karin xaaladihii mawjadaha dhinaca Laascaanood iyo rasaastii iyo dhalinyarada laleeyaha waa tababaranayaan goob walba furin ka ah gudaha Soomaaliya. Muhiimaduna waa Neocon oo doonaya oo qura. Xasan ayaana albaabkan si fudud usii gargaraacay inta mawjadaha Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa markay noqoto maamulkan Koonfur Galbeed dhinaca dagaalkii Barbaraawe ciidamada militariga. Ra-iisul wasaaraha go-aankiisii ahay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya loo diro Lavrov uu lasoo kulmo ama wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Ruushka uu la kulmo Soomaaliya 46 sano kadibna ay ka codsato in Ruushka uu ka saacido ciribtirka khawaarijta iyo Ruushia oo dhammaanbo nimankaa NATO la yiraahday iyo waxay wataan ba argagixiso u yaqaana, iyo adigoo noloshaaduba tahay inaad dadkaas ku dhex noolaato biilay ku siiyaanne, dowladnimadaaduna iyaga ay dabada ka hayaan, inaad tiraahdo raggan ha layga cirib tiro. Mawjad hadaad wacato waana wixii ra'iisul wasaarahu isagu naftiisa oo sheegay, yiri war waxaan anaga waadiyaan dhex maroonaa, waadigaana waa ku dhex haddaan ku dhex dhacno waadigu dhaqaado noo sheegay oo waxaad tirahday waadiga nimanku waa qaadiyay iyaynan marin intay biyaha uu ka yaraanayo. Marka Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa waxaan dareemi karaynaa in uu waadigu hore u qaado oo ay adag tahay wax guulan kulanka hadda gaadiidkaana u sii jeedno ay soo kordhiyaan markay noqoto inuu Soomaaliya hub laga qaado. Iska dhaafe AMISOM ama ATMIS nimankaan la yidhahday yaan 10 sanoo kale nool ugu darin inay noo sii joogaan, ilaa aqli kale oo hadda la dhahayo waa ku baxayaan batataba ma jirto. Dadku faraqay isku dhegan yihiin, ummadduna qabiil ay isu haysataa. Waxaynu u baahan tahay dib mar kale in odayaashii qabiilada Soomaalidu ay dib isugu noqdaan oo la yidhahdo bal warbaashu meeshii noo joogta ha noo lagu soo celiyo xilligeedii hore. Haddaanu Soomaaliya kasoo tagno oon u gudubno dhinaca China markay noqoto, afhayeenka wasiirka arrimaha dibadda waddanka China haweeneydan la yiraahdo Mao Ning ayaa waxay taagan tahay annagu markay noqoto isbahaysiga BRICS oo ka ah isbahaysi lid dhinaca markay noqoto toddobada wadan ee sheegtay dunida ay ugu taajirsan yihiin dhinaca doolar daabicida iyo yurada.
Waxaan dareemi karaynaa isbahaysiga NATOna wada ah in mawjadoodii mawjad kale ay soo korto. Nimankii BRICS ahay 2001dii ilaa iminka say usoo daalaadhacayeen, maanta dunidoo idil safay ugu jirto, ku dhowaad dhowr iyo 20 wadan ay taagan yihiin codsiga hana laga aqbalo. Mawjadu way isrogto, duni kalaa dunidu u guuray iyadoo layswada arkayo. Waxaan arki karaynaa marka in isbahaysigu isaga naftigiisa markay noqoto BRIC groupkan la isku yiraahdo Chineska, Brazil iyo India iyo South Africaba ay taagan yihiin akhyaaray nidaama noo jiray muddana waa soo rafaadaynay oo annaga waxa waaye jiisa haddii ahaleed groupka toddobada wadan ee dunida ugu taajirsanay, groupkan la isku yirahdo neocon iyo NATOba xoogaa fara badan waa na soo riixriixi jira, waa na cariirin jira, laakiin waa iska soo sabri jirna. Marka shuruuca noo taalo dhammaanteena waa iswada qadarinaa. Marka waxaa loo baahaya iswada qadarinteena inaan wax ku raadino xalka dhinacyo fara badan aan ka eegno. Marka hal wadan oo qura ma dhihi kara hebel waa la aqbalay ha lagu soo daro, waa inaan dhammaanteen wada aqbalnaa. Lavrov, wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka oo kale, waxa u taagnay waan soo dhaweynaynaa annaga isbahaysiga in la weyneeyo. Tole markay noqoto Ramaphosa, madaxweynaha waddanka dhinaca markay noqoto isaga naftigiisa South Africa, waxay u taagnaayeen ob waaba ku faraxsannahay in dunidu hadda ayna ogaato adduunyo dhinaca kale ka joogto inaanu naho dadka bini aadamkan dunida ku nool dadkii ugu badnaay wadamadii ay ku noolaayeenna aanu nahay. Dunida hadda inay kororto ama ay koobacdo, dunida ay wax ka bedeshane, maadaamaan anagu nahay ogolnina haddaad noo imaanaydaan. Marka China dhinaciisaga naftigiisa xoogaa laga filayay sidaasoo kale waxa inay ku dhawaaqaan si heshiiska ururka u yaallay ah qolo walba inay ogasha dadkan imaanayo inay ku dhawaaqaan. Waxaana liistiga ku jiro oo isbahaysiga BRIC ku biiraya codsiyadooduna ay yaaliin waddanka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta, Algeria iyo Egypt ama Masar. Dhinaca kalene wadamo kale ayaa jiro dhinaca Latin America iyaga naftigoodu ka imaanaya. Dhinaca markay noqoto Syriayada naftigeedu oo ay codsatay oo liistiga dadka codsaday ayay kamid tahay in ay ku biiraan in isbahaysiga BRIC iyaguna ay noqdaan dad xubin ka ah. Marka waxaad dareemi karaynaa rajada arrintu inay maalinba maalinta ka dambeyso mawjadaasi ay sii kordhayso oo iyadana arrin kale ay tahay. Dhinaca Suuriya ama Syria ayaanu gelaynaa. Barnaamijkeenan barnaamijkii ka horeeyey Syria waxaanu idinla wadaagnay in guutada 108, guutadii magaalada Damascus difaacatay ururkii khawaarijtu markay weerar ku qaadeen isbahaysigii NATOba, in maanta ay u dhaqaaqayeen maalinimadii shal ahayd gaadiidkoodii iyo taangiyadoodii ay u kaxaysteen magaalada Aleppo oo iyada naftigeedu dhinac Suniin ay ku nool yihiin, xoogaa Kurdiyiin iyo junuub kaloo iswadatan ay ku dhex nool yihiin, ciidamadii dhinaca Turkigana ay joogaan, isbahaysiga NATO American iyo gruubkiisii oo iswato jiha kale iyaguna ah ay joogaan. Nimankaan ay aadeen oy taagan yihiin America waddankeena sharci darro ku joogaa. Turki waxaa jira wadahadal u dhexeeya oo Ruushka iyo Iiraan ay qab ay ka yihiin garwadeenno oo Turkiga looga dhaadhicinayay, meel fiicanna marayo oo ergo fara badan ay isdhaafsadeen, oo hadda rajada ugu weyn ee hadda jirta ay tahay in inta uusan dhammaan sanadkan 2023-ka ay is arkaan Bashaar al Asad iyo Erdogan oo hadda talada dib ugu soo noqdo, rajadu ay sii fiicnaatay in arrinta Syria iyo Turkida lagu dhameeyo, in Turkigu sida hadda ergadu ay ogolaatay dhinaca Turkiga ee ka socotay ahayd in ciziga iyo sharafka markay noqoto dalnimo ee Turkiga ay aqoonsan yihiin, xad iyo xuduudda ay leeyihiin aqoonsan yihiin, howlgalladan ciribtirka khawaarijta ee Turkigu dhinacan ugu soo tilaabo isaguna maadaama la isku wada haysto dhinaca argagixisada ay iyagu soo aadeen iyo Kurdidan faraqo ay iskula jiraan dhinaca markay noqoto Suuriya degan, iyaguna waxay taagan yihiin annaguna mawjadahan aan u imaano. Marka waxaa waaye Turkiguna waxay taagan yihiin argagixisa wadankeena inta joogta ee khawaarija annagaa cirib tirayno, adigoo haddii aan annaga ku dhaano gacanna sii na sii, laakiin hadda elab ciidamadaada jooga dib u qaado, Turki xadkiisa ha ka soo jeestaan. Marka waxaa jiro wadahadal ay qaab kale u socdo oo qaab hoosaad ah oo isaga naftigiisu meelo fara badan gala oo dhinaca markay noqoto Kurdida dhinaca Suuriya joogan iyo xukuumadda markay noqoto Bashaar al Asad in ay wada hadalo ay Kazakhstan Astan caasimadda la yiraahdo Juun 20-keedan iyo 21-kaba ka jiray oo lagu doonayo jabhadan dhinaca markay noqoto Kurdishka oo iyaguna dhinaca Amerikaanka isbahaysiga NATO meeshaan dhinaca Ciraaq ilaa iyo Suuriya ilaa iyo dhinacan xitaa markay noqoto Iiraan ay isku dayaan inay lasoo galaan. Waa junuub iyagu ay si gaara u ilaashadaan waardiyeyka iyo Turkiga xitaa ay ku rafaadiyaan oo Turkidu ay qaatibila iyaga naftigeedu ka taagan yihiin. Maraykanka marka hadda kulankoodii maalinimadii berri tahay doonayeen Astaan inuu ka dhaco oo lagu dhamaystirayay wadaxaajoodkan qaabkii ay kasoo shaqeeyeen Raashiyaanka, Turkida iyo Iraaniyiintu iyo Syria dowladoodu, in wadahadal qaaba laysugu yimaado oo ay garwadeenona ay ka yihiin ama labada dhinac ay u kala hadal qaadaan. Dhinac markay noqoto isfahamka in laysu soo dhawaado, Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa Jordan, Lubnaan iyo Ciraaq ayaa ergada dadkan isu celceliso, maadaama meeshaan waa meesha la dhaho Suuriya, waa meesha la yidhahdo dagaalka saddexaad ee dunida ka bilowday, laakiin weli waa mawjad aan fariisan waayo furinteedu aaday u socotaa, inkastoo khawaarijtii Amerikaanku adeegsanaya lagu jabiyey oo ay dhaawac kasoo qaateen, ilaa iminkana ay sii firdhinayaan maalin walba. Jordan iyo Lubnaan iyo Ciraaq marka waxay taagan yihiin xaalka waa adag yahayo, nimankii Kurdida ahay Amerikaana waxa uu taagan yahay wir waayo kaasaahe bishaara la hadalna xataa masoo dhigi kartiin, diyaaradeyga sakana idin dulmaraya. Marka Asadna waxa uu taagan yahay wareena idinka iyo afdub laydinku haysane, kaalaya wadanka waa leediin, aan heshiina, Amerikaan iyo waxaan sheegaysay ka baxa meesha, waa degtiin, waa degtiin, waa ogolnahay, idinma diidani, laakiin khawaarijtaa le naga saara beeraheen iyo dhulkan iyo shidaalkeena aan qodan, Amerikaana muxuu naga dhex qabana? Iska adag tahay. Waana waxaa hadda qaabka qabiileedka Soomaalida hadda faraqaan isula wada galno o dhan ayay kamid tahay. Waxaa sida Suuriya u qasantoo kale xaqiiqdu u qasmayna haddii sheekadu ay sida hadda neocon ay ku wadaan xalan ay kusii socoto, halisna una ah in xitaa nidaamkan dowladnimadu ay baxar sii gasho. Emmanuel Macron markay noqoto madaxweynaha waddanka Faransiiska waxa uu taagan yahay, inkastoo maanta ay geeyeen, haddaan ku bilaabo bal arrinta markay noqoto gantaalkan ama difaaca cerka ee SAM T modelkan la yiraahdo, inta badanna la yidhahdo Franco Italo, difaaca dhinaca cerka ay iska kaashadaan waddankan Faransiiska iyo Talyaaniga. Kan Ingiriiska iyo Talyaaniga iyo Faransiisku saddexdoodu waxa waaye waxbay isku hahaystaan, oo markay noqoto Storm Shadow oo kale dhinaca waxay wadaagaan Franka Anglo mid la yidhaha jiro Storm Shadow ah oo hadda Ukraine ay Ingiriisku siiyeen, oo Faransiiska hore iyo Ingiriisku ku midoobaan, oo sawaariikhdan dhinaca markay noqoto 500 kilomitr ku dhawaad gaara. Marka Kiev waxaanu ogeyn difaacii cerka ee Maraykanka ee Patriot systemyadii ugu waaweynaa isbaysiga NATOna ay dhihi jireen shimbiruhuba ma dulmaraano oo iska haraati ah. Waxay noqotay Kinzhal nin la yidhaahdo inuu dul maro uu jajabsho. Saddex ilaa iyo afar ayay keeneen, waa burbureen. S-300 ayay haysan jireen, ama difaaca cerka ee S-300-ka la yiraahdo, isaga naftigiisu Ukraine hore u haysan jirtay modelkii Sovietka hore. Waa iyada naftigeeda waxaan dareemi karaynaa inay wada burbureen intooda badan. Maalin walbana aan muuqaalaanu ka aragnaa iyagoo shahiid waashii shahiid nimankii Iraaniyiinta mucjisay ay dunida dhinaca markay noqoto furinta dagaalka kusoo kordhiyeen. Waxa waaye kolley waxay doonaan ha aaminsanaadaan, laakiin nimanku xabadtii la dhahaya waxbay kusoo kordhiyeen. Marka bahladaasa iska dulmaray, laakiin S-300 maxaa la yihahdaa, Patriot systemka difaaca cirka Maraykanka, Kinzhal nin la yidhaha dulmara, ama hypersonic sawaariikhdan la yidhahdo oo xawaarahooda iyo dhawaqooda uu kala sarreeyo. Waxaana laisku ogaay in Pentagonku arrintaas in badan dhinaca markay noqoto wasaaradda gaashaandhigga Maraykanku ay ka jiitami jirtay, oo waxaa la dhihi jiray in difaacan cirka ee dhinaca markay noqoto, hal second garal noqda, markay noqoto dhinaca difaaca cirka Maraykanka iyo isbahaysiga NATO, waxa uu ahay bahalka ugu sarreeya dunida, iyagu sida ay sheegeen isbahaysiga NATO markay noqoto. Hadda Faransiiskii iyo Talyaanigii xabaar waa jaakireen. Waxay u jaakireenna waxay ahayd dhimbilaha markay noqoto furintan dagaalka Ukraine, isbahaysiga NATO rag horta way haystaan xaqiiqa oo aan loo xisaabin sida Soomaalidu hadda khawaarijta ay noolayso iyo aanu isu leyno neocoin layo dhammaantood waxaa dhanba Amerikaan dabada ay la gelayaan, labada garabna waxaana laynaya. Sheekadaasoo kale ay Ukraine u tahay markay noqoto, waan isku mid aana ka nahaa conceptigaas markay noqoto isbahaysiga NATO, sida Ukraine ay u isticmaaleen iyo sida Soomaaliya hadda ay u isticmaalaan, oo 91-dii ayaan burburnay, ayagana 91-dii wadan waa la dhaha, laakiin NATO dabada la gashay, annagana 91-dii NATO dabada kula jirna, weligeed dabadaas ku haysanay markay noqoto. Marka asxaabtan marka ayaga furin waxaa la geeyay cadaaba. Aniga qaybteena xoogaa qawaariji waxbaa noola keeno, waa iska annagaa isku dhex dhiban, laakiin nimankan niman kalaa la duldhigay, nimankii la duldhigay Raashiyaha ka ahay nimankan. Marka difaacan marka waxaa la yidhaahdaa dunida waxaa laga siiyaa dhowr iyo toban ilaa iyo bilyana qaarkood xitaa ay ku kacaan. NATOna wax kale ayay ka dhigtay marka arrintan markay noqoto dhinaca hubka iyadoo ay hayso oo dunida qaab ka mid ay gado. Marka kan.
Hadda SAMP/T-gan Faransiiska iyo Talyaanigu ayagaa si gaar u haystay oo xoogaa Amerikaankan iska yara dhowraya, inkastoo isan iska wax weyn iska dhowri karin, laakiin Faransiiska xoogaa wuxuu taagnaa xoogaa sarreynta qofka aan sameeyo xilligii muddana NATO hadda dhawaayiya Jacques Chirac, Sarkozy la yirahdo uu ku celiyo oo mudday isbeysiga NATO ayaga xoogaa banaanka ka ahaayeen. Marka intay banaanka ahaayeen ay NATO ugu faanin jireen, macnaha haddaa idinka Amerikaan aad daba joogtaan, annaga zamkan iyo waxbaan dhisanayna. Talyaaniga marka xoogaa markaas soo galgalayo tagnaa nin Amerikaan iskuma hadlay karaya, waa dhinac ka soo galo doonta. Marka ayaga zamkan hadda waxaa la taagaya Macron xilligan hadda uu geynayo Ukraine, su-aalaha ka taamid oo ah aawo kuwii Amerikaanka uu Kiev geeya aawe? Kinjala hawada kala baxay ee asigana hadda maxaa kala baxa? Asigana waa isku mid. Waa marka waxaa la taagayaa ayaga waxay hubinayeen, Macron wuxuu hubinayay in balkan Amerikaanka Raashaanku awoodo in uu dhulka la jaro. Haddana wuu arkay in dhulka la jaro. Marka wuxuu yidhi keygan bal aan arka, bal waa uun kii aan naatoba aan sheegaynaba haddii dhulka Raashaan uu la jaray, kana bal aan iska geyna nimankaan maalin walba nagu hayo sawaar noo keeno difaaca cirka iyo saraakiishooda iyaga naftigooda meesha ku shiro oo bal isdhahayo godadkan ay ku jiraan oo NATO dhinaca markay noqoto Ukraine oo kale shirarkii waxaas ay ku qabsata, bal in uu ka saacido in kor uu kala socdo. Ayadoo sheekadu saas tahay ayaa haddana maanta kulan markay noqoto Macron difaaca Midowga Yurub uu ka hadlayay, gaar ahaan dhinaca cirka, maadaama arrintan maanta uu ku dhawaaqayay ayuu waxa uu taagan yahay isbaahisigeennaan Yurubiyaanka 20 wadan inaan is aruursano, 20-keenan gaar ahaan Yurubiyaanka maan difaac cero Maraykanka aanan loo hoostegaynin sablaygiisa iyo samayntiisa iyo teknolojiyadiisaba. Hadda aan bilaawno baxasha, hadda ama bilaawno inaan qarash ku bixino. Waa aragnaa kii Amerikaanka lagu faanayay Kinjalaad iska dulmaray, kan Shahiidaa dulmari doona waa la iska ogyahay oo iska S-300 oo ka agdhow yahay. Marka akhyaaray, Yurub haddaan nahay difaac xirba maba haysanaba, ma Iiraaniyiintii diyaaradahoodii ma hadda meelaha ka galna laanaha. Marka Yurubya marka hadda waxay taagan yihiin arxaalku saas maahane. Sheeko kalaa jirto oo ah horey waxaa u jirtay kulamo wasiirada difaaca waddanka Jarmalka iyo Faransiiska oo kale ay isu gaareen xiliyo qaar oo wasiirka difaaca Faransiiska oo kale uu tagnay arrintan difaaca iyo waxaas maana laga dhaafo oo Jarmal maa laga dhaafo arrimahan hubka iyo waxaan iyo inuu soo galo. Marka asxaabtu iyaguna xusula isku hayaan oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo waxay taagan Jarmal hub u deymayno, xusul kale lagu hay karaa. See wax u dhacday idinka Jarmal aamusa. Jarmalka marka waa baxay, waxa uu ka dhacay markay noqoto dhinaca Israel oo marka waxyaabo kala soo heshiiyey ayagoo group 16 wadan oo Yurubiyan isku aadistay. Wuxuu yidhi waxaa waaye dhinaca Israel aa tegayna, ayaga teknolojiyad noo keenay, Sweden xitaa ay ku jirto. Marka dunuubtaas dhinaca Jarmalka isagoo dabada ku wato wad wada socoto kala socoto inta waxaa ugu imaanaysaa leh NATO groupka la yirahdo ama Yurubiyaanka waa isleedaha dadkan mo ahaa Brussels hal jey wada socda, qoortooda u wada go'daa. Subaxa dambe waxaa arkay iyagoo midba midka kale faraqa kusii dhegay oo lugta isku wada dhegay. Waa sheekada Soomaalida kale isleeda Soomaaliya ahaa waa hogaamiye ku-xeedyadan iyo siyaasiyiinta caada qaatayaasha ummadan Ilaaha ka qaado. Subaxa dambe waxaa arkay adigoo isdhahaya adeerka ka buusan kamid ahayn kuwa caada qaatayaasha, isagoo mid caada qaataa dabada kusii dhegay oo sii jiiday taagay aniga booskay badhay caada qaata kalaa noqday. Marka Macron wuxuu taagay war waxaasoo dhan ha laga baxee, dib hadda isugu soo noqono sheekadii. Haddii Jarmalka ay waagaas group 16 isku aadisteen oo Israa'iil dabada ay la galeen, aniga 30-keenan isbaysigan Yurubiyaanka oo dhan baa is aruursano oo difaac yaroo fiican aan dhisano. Arki doonee bal arrintaas shay Yurubiyaanka een u noqonayso. Isla arrintaas markay noqoto difaaca, waxaa jira warbixin fiidnimadan kasoo baxaysa aqalka Pentagonka wadanka Maraykanka oo ku aadan dhinaca difaaca cirka. Su-aalaha wax la weydiiyey afhayeenka dhinaca markay noqoto Pentagonka waxaa la taagan yahay idinka laba afleynimadiinu Turkey oo isbaysiga NATO ka tirsan, quwadda labaad ee ciidan marka ay noqoto bini aadam la fasaxane ah, waxaad u diideen S-400 ka difaaca cirka ee Ruushka inuu gato, cunaqabateynaadna u saarteen oo F-16 dartiis, maadaama Ruush aad uu ka gatay difaaca cirka S-400-ka ayaad dhahdeen annaga diyaaradaheena bataatanba uma ogolin difaac cer Ruush casriga modelkan hadda S-400-ka ah. Isagoo naftigiisu Raashaanku mid kaleu sii samaysto F-500 la yiraahdo, isaga nafti S-500 la dhaho. S-400 kan Turkida aad ku cadaadiseen oo heshiis dhowr bilyan ay ku baxayso F-16 diyaaradahan dagaalka uu Turkigu doonayo inuu uga gato Pentagonka, oo uu yiraahdo Pentagon he waxaan doonayaa diyaaradaha F-16 dhowr xab inaan gato, marka dhowr bilyan aan bixinaa. Lacagtii xataa ka qabteen. Markay ka qabteen Ayaa laiska daba wareejiyey. Waxaa la iska daba wareejiyey waxay ahayd difaaca Maraykanka ee hadda kan haddii Kiev aan toddobaadyadii aanu soo dhaafnay Raashaanku ku burburiyey, ayuu wuxuu dhahay waxaan rabaa SAM waa tole Patriot systemyada Maraykanka inay isoo dhigtaan areadan xadka Suuriya, oo mawjad waalanayna ahayd Suuriya xaqiiqdii. Marka dagaal xunana ka socday, marka 2016-ka areadeeda ayay ahayd, marka ilaa iyo 15-adii Amerikaanku waa iska daba wareejiyaan. Marka mas madaxa laga dila camal waa iska hadda sida Xasan Sheekh isaga daba wareejinayan oo kale waaye. Niyo coin la dhahaa waxaa waaye horey gadaal ay kaa dhigayaan maanta oo dhan. Maalin Washington u safar, maalin waxaa Nairobi u safar, maalin intuu safar waqtiga uga dhamaanay. Odayga marka Turku markuu arkay la iska daba wareejinayo, wuu kala wareegano. Suu usii socday Moscow tegay. Moscow wuxuu yidhi, waxaan kuu sheegaa, haa, S-400 aan rabaa, lacagna waa wataa. Russia wuxuu yidhi, no, S-400 ma rabtaa? Isbaysiga naatana ma tahay? Haa. Waxaa kala kulanto waxbaa iga siin, lacagta isii qaado. Waa u rariya, waa loo geeya, waa loo xiray. American waa maqaliya, wuxuu yidhi Turkiya S-400 soo gatay, lacagaan ka haynaa. Wuxuu rabaa miya 16 teknolojiyadda diyaaradaheena dagaal in difaaci Raashiyaanka lagu akriyo oo ay teknolojiyadeeni Raashiyaan si fudud ugu tagto horteeda. Adi sheeg mawjaday gale, waxay dhaheen Turki ma ahaa inaad Maraykan horta wax hub ka gadato, waxaa cunaqabateynaba kaa saarnaba, waxaan kaa gadaynaba malebo. Turkiya lagu dhahaa Raashiyaana gashay, adig ku taalla dhinaca difaaca markay noqoto. Turkiga wuxuu dhahaa, walaalayaalow, see wax u wadeen idinka lama ii diidinoo inaa iga gadaan? Haddaad diideen inaa iga gadaan, nimankii Daacisha meeshaan ay iisoo istaajiseen, waxaa waaye madaafiic meeshaan haddii rabta kusoo garaacaysa xadkan, qasab waa marka inaan u helo difaac xereed. Raashaanka isaga naftigiisa diyaarado meesha ku duqeynaya, waa darawar, waa soo gudbayaan. Ani wadan aan soo mogid hubkii nuclearka meesha ayaa difaacu rabaa. Haddii argagixisada gataan kusoo rido balaayo, waa wadankayga dhana xasuuq maayo, idinkii yaa xoog ugu haysto. Waxaa fara badan waxaa jira ciqdiga caloosha qaybta hoose jira. Marka Turki marka waa caqaynaysa, laakiin American meesha hub nuclear u yaala Turkida dhexdiisa. Marka taagan war waxaan ku sheegnaa, haa, war waxaasaa sheegaysa marqaani orbax. India gadatay S-400-ka. Gaalada marka inay 10 wajiilayaal yihiin argaa. Turki waxaa la taagan yahay islaamow dabada kula galooya dhinaca Erdogan markay noqotee. Hindi waa dadkaas dee lo-dooda iyo junuubtooda iyo dabkooda iska watay. Hindi ahaa S-400 inay gadanaya, annagaa diyaarada ka gadayna, Chinese ka gadanaya, meeshay doonaan Hindiya wax ka gadan karaa. Dhibataga ku taagan yihiin maxaa yeelay sababtoo ah dee baake maxaa qabta dadkan? Laakiin dad caqiida leh waa Turkida, dadka dad islaamnimo usoo noqdo, islaamnimadooda ay soo muuqanayso waa. Marka see ku dhacda adiga taariikhda baa qasay. Hindiya annaga weliga waxba nagama qaadanayno. Bishaan furintaan furnaanteedii hore hal jihay ka furneed, jihaday ka furneed dhinaca Turkiga waa mana ogolaaneen. Marka fiidnimada dad fara badan waxay taagan yihiin waraayaga Jabal Jaarmiya. Dadkan Hindiya wax walbaa loo ogol yahay oo isbaysiga taxtaan ka mid ahayn, Turkina waa loo diiday kontaraada. Marka iska sheeka cajiib ay ahayd oo barnaamijka aan rabay inaan kula wadaago. Xilli dambe soo xasuustay inaan arko xogta iyo muuqaalka. China waa uu taagan yahay qaniya qaniya kaa fujisee, maxaa ii diiday haddaad 100 mayl dhowr kun oo askari inaad soo dhigteen aad maalin walbo doomataariiba aad Taiwan? Maraykanka waxaa ka jooga ciidamo aad u tiro badan xad ahaan dhinaca markay noqoto. Taiwan waa iska China jasiirad toodaa, laakiin dhulka weyn ee China waxa waaye 100 mayl wax ka yar ayay u jirtaa. Laakiin ninkii China ay Kuuba magaalaha Havana la dhaho ayuu asna dhinaca kale kasoo degay. Markaasi Maraykankii waxay taagan yihiin gobolkii Florida 100 mayla loo soo jiraa say ku dhacday. Sheekadana way sii dheeraatay. Awel waxaa la dhahay gobolkan waxa waaye wuxuu ka dhisanayaa maxaa waaye sirdoon iyo hay-ado sirdoon iyo qalab sirdoon oo dhinaca markay noqoto isgaarsiinta iyo dhaqdhaqaaqa militariga Maraykanka iyo waxaasoo dhegaysana. Laakiin sheekadu wayba dhaafto, isaga iyo Kuubaanku waa isfahmeen. Kuubanaasa dheer nimankii waxaa dhimbilahana mariyo, laakiin waxaas waagaas waa laisfahmi weysanaa malaynahe niyo kalena naga shaqaysanaye. Odayaashii naasa dheer waxaa waaye 2019-kii marka waxay sameeyeen Chineska in tababaro ciidan oo isku dhafa la sameeyo, dhoolatusyo la sameeyo, xerooyin military uu ka dhisto oo sheekada sirdoon ay ka baxdo. Marka wasiirka arrimaha dibadda China laakiin arrintaas xoogaa diriishada ayuu ku dhufanaya, laakiin dhinaca dunida galbeedka waxay taagayeen Wall Street Journal iyo kuwa kaloo aad u fara badan. Bahasha waa ay maalin maalinta ka dambeysa waa kasoo dareysaa. Haddii China Maraykanku uu usoo jirsaday gobolkii Florida 100 mayl, annagana Taiwan aan 100 mayl u jirno. Antony Blinken booqashadiisa waxay sheegaya aldhaabo waxaa soo kordhinaysa. Antony Blinken isaga naftigiisu labaa loo soo sheego oo ahayd oo qura Waxa waaye akhyaaros, Maraykanaa laydin dhahaa, Chinese nala dhahaa. Haddaa dunidan labadeenna oo isagol sharaf ku wada noolaanayna, soo dhawaada. Haddii kale ma ahaa qaniya qaniya fujiso, meeshaad ku kaxaysanaan ku kaxaynaynaa. Midda kale ee jirta haddana waxay tahay in Xi Jinping shakhsiyadiisa isaga naftigiisa Antony Blinken oo u sheegay, uu yiri waxaan la soo celi doonin xiriirka taleefon ee wasaaradaha gaashaandhigga Maraykanka iyo Chineska. Bataatanba taleefon inaad soo wacdaan idinkama qabanayno. Haddii cilad diyaarad oo darawalla isgaaraan dhinaca badda marka ay noqoto areadan hadda ay isku riixriixaan, markii dhinaca Taiwan Maraykanku isku dayo bal in maraakiibtiisa dagaasha uu u riixo oo kale, oo dhinaca Jabaan uu kasoo riixo badweynta, diyaaradahan Chinesku ay dul imaadaan, waa la qasbaa. Marka haddii xilligaa xataa la isfahmi waayo oo la isku dhaco diyaaraduhu iyo maraakiibtu isduqeeyaan, se u kacakada le waa mooyaane, ma jiri doono qad taleefon oo naga dhexey doono oo base no sida hadda NATO iyo wasaaradda gaashaandhigga Ruushka oo kale. Base waxaa jiro Turkiga ku yaala oo ay labada dhinac markay noqoto arrinta isbahaysi ahaan NATO markay noqoto ay adkaato, Raashaanku iyo markay noqoto hay'adaha militariga oo kale ay ka wada hadlaan oo qad taleefona oo dhinaca markay noqoto military ahaan ay isdhihi karaan, hey, waa soo tallaaboosin ku tashada kheyray, waxaad nagala kulantanaa leedihiin iyo may may may, waa qaldan walaalayaal, dib aan usoo celinayna baasha tartiib tartiib. Ciyaalka xaafadda leh loo sheegay in baasha aanan ku jirin, laakiin soo riixan oo idinkana waa soo riixaynaa, laakiin inan isfeerin camal sheeko ahaa jirto oo xiriir waxaa la dhahaa iyadoo dhimbiluhu socdaan haddana wasaaraduhu ay hoos ka wadaagaan xilliyada qaar, maadaama waddamada nuclear ay haystaan. Hadday baashu iska waalato iska socoto, waxaa waaye waxay gaari kartaa waraar waxaan kuu sheega ahaa ana meesha ugu dambeysay iga marowsa oday hebelow, mana awoodo. Marka waxaad iga sugtaa waa gantaal haddaadan go'aankaada wax ka bedelayn. Way dhacdaa inkastoo hadda isbahaysiga NATO ayba taagan yihiin, waxaas ma jiraan, sababtoo ah waxaa jira hadal wasiirka arrimaha dibadda waddanka Ruushka uu maanta isaga naftigiisu baahiyey oo ku aadan Stoltenberg, ninkan la yirahda, markay noqoto dhinaca isbahaysiga NATO oo taagan Ukraine, midooda arrintii madaxdii Africa ka socotay taagnaayeen wadahadalan doonayna iyo xaajood in Ukraine iyo Russia la dhex dhigo. Inkastoo ninkii Putin isaga naftigiisu waraaqado la saxiixay oo waagii Erdogan xariif wax badan oo ogyahay odagaas, haddii lasoo qabtay la yidhahdeen oo hadal wax kale uu sheegi lahaa, laakiin aawahay waa oda waayeela wax badan u xeerina. Marka heshiisaa jira isaga iyo Zelenski isaga naftiisa uu saxiixay oo Turki Raashiyaanku ay saxiixeen oo meel fiican maraya. Odagii James Boris ahaa yimid, waxaas oo dhan cagta ku dhufto, diriishada ka tuuro. Marka Putin waa uu soo bandhigay, marka wuxuu yiri war nimankan Africa madaxda Africa waa daalaysiine, isbahaysiga NATO la yidhahday argixisada waxaanoo heshiisahay lugta ku dhufteen, waxa waaba soo dhamaata sheekada, waaba ku heshiinaba xataa in Raashiyaanku ciidamadiisa ay ka noqdaan Kiev oo jidniintii Kiev laga celiyo waxay ahayd oo qura heshiiskaana kalifay. Markaa aragnay heshiiska in la saxiixay ayaan dhahnay ciidamadeena dib uga rabaxaynaa, culeyskan kaa qaadaynaa, bal aan wadno. Nimankii marka xoogaa dib u gurasho ay bilaabatay oo haddii odaygii uu meesha ka degay, kadibna sheekada lugta lagu laado, la yiri Raashaan hee waaba laydin gaaday, idinka idin taallaa. Zelenskina ma aha telefoon ma qabanayo, xataa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel oo mar xitaa garta soo galo isaga naftiisa uu dhaha war meeshaan isbahaysiga NATO diid. Marka Stoltenberg waxa uu taagnaay markay noqoto wadaxaajood waxaanu ogolnaha kan Zelenski uu qoray 10 qodob uu qoray oo kamid tahay Crimea in laga baxo, in goboladan uu hadda xoreeyay Raashiyaanku laga baxo, junuub kale wax kale ah waayo xataa Ukraine neutralitygeeda ama wadan aan wadan military ahayn ay aan laga hadlin oo NATO ay kusoo biirayso ama choicekooda iyaga ay leeyihiin. Wax fara badanaa laga hadlay, laakiin Lavrov wuxuu taagan yahay NATO hadday taagan tahay Ukraine weli u wadnaa isbahaysiga NATO, duni nabada kuma nooline, meeshay qabato ayaan sugaynaa. Maalin hadduu dagaalku ku kordho maalinne way sii fogaanaysaa oo qura mooyaane wax hore usoo socon doona malaha. Marka waxaan filaynaa bal arrintaas iyada naftigeedu mawjado kale inay dhali karayso. Qodobadaas ayaa dhinaca markay noqoto dunida iyo waxyaabahaasi noogu waaweynay. Furinta maanta dagaalaad culus ayaa waxay ka dhacayeen deegaanadan dhinaca marka ay noqoto. Furintan ayaa furintii caanka baxday cusbayd, inkastoo dhul cusub ay Ukraine aad moodeyso labqofka eriyadiisa inay ka yara qabsanayaan, laakiin haddane ereadan dhinaca Bitqaadkii ayaanu dareemi karaynaa mawjadeedu inay adagta. Dagaal aada u fara badan ayaana ereadan weli kasii jira. Furintuna Waxaan dareemi karaynaa in guutooyin kala duwan Raashaanku maanta duqaymo uu u geystay oo furintan jooga, laakiin kaydkoodii hubka ee gobolka dhinaca Zaporizhzhia magaaladeeda ku yaalay ayuu guutada 128 iyo 156 oo furimahan ka dagaalama. Haddaanu fiirinane ciidan ahaan guutooyinkan 128 iyo guutooyinkan kale meesha ay joogaan, waxaan dareemi karaynaa areadan oo kale guutada 128 guutadan waaya Mountain Assault Brigade la dhahaa. Guutadan iyo guutadan 58 iyo 118 ayaa xarumahoodan dhinaca gobolka Zaporizhzhia la duqeeyay, oo aad arki karaysaa duqeymaha dhinaca markay noqoto gobolka Zaporizhzhia eriyada uu Raashaanku duqeeyay oo kaydkoodii hubka guutooyinkaas beerta loo diray. Furintuna waa iska sii socota, xaaladeeduna iska sii adkaanoosaa. Dhinacan haddaanu fiirino iyada naftigeedu ariiqafka furintan kale oo iyaduna ah dhul kale oo areadan bridgeheadkan ayay ku dagaalamayaan, dhul aan qabsan ayay taagan yihiin. Laakiin haddaanu fiirino macadka daraasaadka dagaalka, furintan waxyaa fara badan ayaa ka jiro, isbedbedeladeeduna waa iska dawaq miiran xaqiiqdii oo area la fahmi karaya ma aha waqti hore. Haddaanu maabka noo soo gaabiyo, waxaan dareemi karaynaa dagaalkeedu in dhinacyo fara badan ee Ukraine weli ay ka doonaysa inay kasoo qaado. Dhul ahaan markay noqotona waad arki karaysaan deegaano fara badan oo Raashaanku haystaa jiro iyo deegaanadan iyagu ay haystaan. Areada ugu daran waa areadan markay noqoto Novodonetska iyo areadan Octoberka iyo bisiqaadka areadan, jihooyinkan wadadan ayay doonayaan Yurzinkna, tuulooyinkan la dhahaayo oo idil. Tuulooyinkan iyo areadan dagaala aad culusa ka dhacay, dhinacyo fara badan baa ha noqotee, furinteeduna waxa waaye horinba horin ciidan ah ayay Ukraine kusoo daynaysaa. Xisaabta dhinaca markay noqoto go-doonka askartu go-ayaan ama meydkune way ka bilaan raxmo sbaysigii NATO ay taagii waxaa la iska doonayaa July markay noqoto 12-keeda Venice kulankiisa dhul ah la iska rabaa in la horgeeyo meeshaan oo la yidhaahdo sbaysigii NATO waa kana dhulaa xoreyna, waad ujeedin howlgalkii dib u xoreynta waa socdaa. Waxa waaye xilligan fasaxa ee galbeedka dhinaca qoraxda Krimiya xeebteedaan doonayna inaan ku qoraxaysanay, dadka qaar ku riyoonayaan. Areadan waxaa ku dhimatay 260 askari, 9 taangi iyo 25 gaadiidka dagaalka oo 9 taangin ay ku jirtana Ukraine waa looga gubay. Waadna dareemi karaysaa dagaal 20 waa tole 5 gaadiid oo 9 taangi ay ku jiraan, 260 qofood oo askar ay dhimatay. Haddana Raashaanku iyagoo naftigooda waxay soo bandhigayaan markay noqoto dadka ku dhintay areadan, inkastoo aanan jeclaysan in aan idinla wadaago maadaama xoogaa laga fiican yahay in qof bini aadan ah oo haddana ma jeclaysan is leeyahay, balse waa uun arki karaysaan areadan. Dhinaca waxaan imaanaynaa Mariinka iyo furinteeda, iyada naftigeedu xaalkeedu dhinaca Mariinka markay noqoto ayaan idinla wadaagaa. Ano tana Mariinka, yes, qalada tiradii ka batay, maadaama tiradii ka batay qaarkood oo ku wareeriyay. Dhinaca Mariinka waxaan dareemi karaynaa dhaqdhaqaaqyo inay ka jiraan, dagaalkuna Raashaanku uu dhinaca Babeedo dhul cusub ka qabsanayo, Ukraine ay kasii sikanayso. Dhinaca Mariinkana tallaabadu ay sii wanaagsan tahay. Dhinaca Babeeda ayaa waxaa lagu ramaya dhulkan ayay Raashaanku gacanta kusoo dhigeen, inkastoo macadka daraasaadka uu taagan yahay weli Babeeda qaybo ka mid ah ayay joogaan. Areadan Mariinka waaye aad arkaysaan duqeymaha magaaladan waaye, laakiin waxaan dareemi karaynaa magaala ahaan in hadda maabkaba ay ka cirib tirin doonto oo hadda iska taa oo qora waxaan dhowr mitir dhamaynba oo qof hadduu istaagay xitaa uusan geli karin. Askartana aad arki karayso sida dhaawacyadu u gaarayaan. Furinta dagaal culus ayaa ka jira markay noqoto dhinaca Fadeeno iyada naftigeedu iyo Brimovka iyo Avdiivka. Flamethrower fara badan ayuu Raashiyaanku ku tuurayaa oo caad casri u ah eriyadaas markay noqoto, oo hub cajiiba ayuu Raashiyaanku eriyadan ku cadaabayay, farsamooyin fara badanna uu kusoo kordhiyay. Laakiin dhinaca markay noqoto Donetska dagaalkeedu, maadaama jooyin fara badan uu ka socdo, 220 askari ayaa ku dhimatay, 10 gaadiidka dagaalka Ukraine waa looga gubay. Dhinacan Limaan oo furin aada u yar ah, dhulkan waa dhul kale waaweyn, laakiin furinta Limaan waa iska yartaa iyadii Kupianska, laba furin oo yaryar waaye. Inkastoo Raashiyaanku iminka ay kusoo qaadeen weerar aada u sareeya xaqiiqdii oo lagu soo waramayo dhinaca Raashiyaanka jihooyinkooda, iyaguna dagaal ay eryadan kasoo qaadeen dheer. Waxaadna dareemi karaysaan hadda dhulalkan cusub ee Raashiyaanku iminka ay gacanta kusoo dhigaan dhinaca markay noqoto furintan Kalinovka ilaa iyo Kupianska furinteedan oo dhul cusub ayay Raashiyaanku soo qabanayaan. Dhinaca Limaane dagaala aada u culus ayay Raashiyaanku kasoo qaadayaan, waxayna isku dayaan webiga Jerbianska in ay soo dhaafaan oo Oskol River ay soo gaaraan.
Makiafka areadan, tuulooyinkan aad u fara badan ayaana jiro. Dhinacana markay noqoto Troska areadan ayay kusoo wajahayeen furinta dhinaca Liman waxaa loo yirahdo. Magaaladan ayaa loogu magac dara furintan, waana furin aad aan u weyneyn. Waxaan dareemi karaynaa in Rajaanku dagaal aada culus kasoo qaadayo iminka, kuna dhinteen 100 askari iyo 5 gadiidka dagaalka. Maalnimadii shaleed 105 askari ku dhimatay. Waxaa dareemi karaya marka in Raashaanku ay furintan soo dardargelinayaan dagaalka ay ka wadaan oo Ukraine ay kaga doonayaan in labada webiba ay soo dhaafiyaan oo dhinacan Izum gobolkan la yirahdo ay dib ugu soo noqdaan ama furinta Liman. Dhinaca markay noqoto Kupianski Oskol River naftigeedu dhowr qof oo askar ayaa ku dhimatay, welina dagaal oo ayaa ka jira. Waan arki doonaa barnaamijkeeni Duni Xora. Saaxiibkiin Sayidkoodi dhahayo like dheh, asxaabtaada la wadaag. Dagaalka saddexaad ee dunida uu ku falaqaynaa inkastoo inaga naftigeeno mid oo annaga dhexdeena legelgeliyey dagaal qabiileedka. Ilahay naga soo saaro insha Allah. Waxaan rajin doonaa inagoo ka xora khawaarij iyo inagoo ku nool duni xor ah in Eebedi mar kale noo kula siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan.